Anigu waxaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeye, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyow ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanaysto baa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihiin, waay dee dadkaaga ka mid noqo buu igu yidhi, niyow hore u soco.
Garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa. Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga xitaa?
Wallaahi.
Intee bara?
Waa amiiradii, madaxdii iyo raggii ugu badnaa ee ka soo jeedo beesha Isaaq, kuwaas oo u soo shaqo tegay koonfurta Soomaaliya oo maantay la soo qabtay. Sir culus ayay bannaanka keeneen, waxayna caddeeyeen in lala og yahay oo laga soo diray Hargeysa iyo Burco. Xog aan dib u dhiganayay ayaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed caaway halkan kula wadaago. Sida oo kale ninkan dhallinyarada ah waxa uu qayb ka ahaa kuwa laga soo diray Hargeysa iyo Burco ee naftii alla ahayd u keenay qolyaha ahan dadkan Soomaaliyeed ee koonfurta degan, ama Dir ha noqdaan, ama Daarood ha noqdaan, ama Digil iyo Mirifle ha noqdaan, ama Hawiye ha noqdaan, baabi'inayay. Oo waa kan si cad u leh: hooyada iyo aabbahay markaan Jilib iyo Sablaa la joogayna waan iswici jirnay, way ogaayeen. Maalintan fasaxa soo qaatay Hargeysii Burco aan u soo socdayna way iga warqabeene, ila arka.
Xaafadan waa u sheegay, waa soo waca, waxaan aabba waa soo socdaa, waa kaas. Aabbaha iyo walaalahay waa u sheegay inaan soo socdo.
Aabahay walaalaha ma ogaayeen inaad Sablaal soo aadin?
Inaan Sablaale soo aadin waa ogaayeen, inaan Xamar soo aadin waa ogaayeen, inaan Hargeysa u soo socdana waa ogaayeen, in Gaalkacyo laga qabtana waa ogaayeen. Waana weydiin kartaa, lambarkiisa kusan karaa.
Waa kana isna isagoo si cad oo aan ka gambasho lahayn u leh: koonfurta laba dowladood baa ku jirta, dowladna annagaa leh oo waa Shabaab, dowladna shacabka Soomaaliyeed baa leh. Isaga oo si cad u leh waa kanaa Boqor Buurmadow.
Uu ka soo baxay uu ka tirsanaa. Mararka qaar bay igu yidhahdaan Soomaalida kale, war qoladaynan dirmiyaydanaan han lahaynoo haddii aan labadii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare doonan karin. Waxaan idhahdaa, war laba dowladood baa meesha ka dhisanaya, dowladda Shabaabka Dir baa madax ka ah oo weliba laguma tartamaanayo.
Ku darso oo raggan iyo xubnahan amiirada iyo madaxda ah ee maantay gacanta lagu soo dhigay gaajo uma geyn, oo dhammaantood eheladoodu waxa ay jiraan waddamada reer galbeedka, gaar ahaan waddamada Yurubiyaanka, ee waxa ay meeshaasi u tageen fikrad iyo ideolojiyad ay aaminsan yihiin maamulka Hargeysa in lagu gumaado shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta degin, si aysan halkaasi nabadani uga helin. Maalinta dambena inta gacanta la taaga la dhaho: war waan idan aqoonsanaye, orday ictiraafkaasaan idan siinaye, nadaaya. Waa kuwan iyaga oo si cad u leh amiirada qaybna ay leeyihiin Jarmalkanba ka nimid, Muqdishaan nimid, kadibna Hargeysa baan tagnay, oo ah halka lagu soo rakeeyey maskaxda, kadibna Muqdisho tujilib. Haddii ay ahayd fikrad isaga u gaara, muu markuu Muqdisho joogay Jilib aado? Muusan aadina, Hargeysu intuu tagay oo maalmo soo joogay ayuu markii dambena Jilib aaday. Wiilka kale aan halkan muuqaalkiisa idinkula wadaagi doonana wuxuu leeyahay hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay kulli waxay jiraan waddamada reer galbeedka, ee meesha dalxiisii waxaan u tegay inaan nimankaasi ku biiro. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalkan sii shargareeya, laygareeya, YouTube-kanana kusoo biiro. Xogtan waxaan idinka codsanayaa inaad sii faafisaan oo shacabka Soomaaliyeed aad gaarsiisaan si ay u gaarto. Suulka laygta saare. Aad ba mahadsantiin. Bal codadkoodii baan dhegaysanaynaa in kooban oo aan ka soo qaatay. Markaasna waxaan fariin u diri doonaa beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle, Daarood iyo nimankaas Jareerweyne iyo Dirta halkaasi degan. Ila arka.
Anigu waxaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeye, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyow ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanaysto baa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihiin, waay dee dadkaaga ka mid noqo buu igu yidhi, niyow hore u soco.
Garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa. Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga maxay tahay? Ilaa intee barata adiga?
Wallaahi Magicii meeshun baan isku baran, meeshun baan isku baran. Wixii uu reer waqooyi u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaada oo inta yarna siiya wakaa.
Inta yar maxay ahayd?
Inta yar ee muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kulley waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
See ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenaayay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Markaa qiimaysa. Qaabkee?
Oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen. Anigu dee lama joogo. Qofku qaabku wax ku keeno dee ma fahmi karaysid, ma garata? Nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi karaa. Anigu ma fahmi karayn qaabka wax ku keenaan.
See u imaani jireen marka qaabka adiga intaad joogtay dadka tababarkaas la gasheen tira ahaan iyo qaab ahaan meeqay ahaayeen?
Anigu tababar ma gelin, nin naafaa baana.
Dowladda.
Dowrada dee dad odayaale bay la geliyeen inay meelaha ka soo wada khasbeen. Haye, wada khasaba ayay haayeen oo ma garanaysaa la isugu keeno. Dee waa raqayo tiim, waa dad daalay bay haayeen sidayda. Intaaba waxaan xaawilayay markaan arkay inay waxaan guracanay wadaan inaanay shaqaynayn, lafahaygii meel aan kaga badbaado waan ka soo baxsaday. Muxuu ahaa hadal amar alxaasil. Waxaan soo galay Muqdisho. Anigu ma aqoon cid aan isu soo dhiibo iyo cid aan la soo xidhiidho. Anigu waxaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dad ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeyey, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo mafutadaad laydh ku leedahay, dadku miyay kaa garanaysto baa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihin, dee dadkaaga ka mid noqo buu igu yidhi, niyo hore u soco. Sidiiba ayaan gurigayga iyo u dhexeeyey un meeshaan wax ka cunayey. Dabeedna sidii baa laygu soo qabtay. Dabeedna intaasay hay.
Okay, maxay tahay markii fariinta aan diri doono dadkaas u diri doono intaana gudbin? Horta shacabka Soomaaliyeedow, maantay maxaa idiin caddaaday? Waxaa idiin caddaaday in fidnada iyo maskaxdan dadka lagu baabi'inayo ee koonfurta aysan u degayn Hargeysa iyo Burco iyo deegaanadaasi laga soo abaabulay. Inta aan garanayno ee reerahaasi ka soo jeedo ee nimankan madaxda iyo amiirada iyo abwaanada u ah lama xisaabin karo, tirana laguma soo koobi karo. Haddaan hadda damca inaan tiriyana way iga kala lumayaan saan u wado. Inta qarsoonse maxaad moodi kartaan? Sow idiinma caddaan in reer Laascaanood wixii layn jiray ay ahaayeen madaxdii amniyaadka ee sidan oo kale inta Jilib iyo Jamaame u soo tababartaan oo Hargeysa tagaan, markaasina Laascaanood inta dadka ku laayaan geli jiray buurta Taangiga meesha lagu magacaabo. Xubnihii dadka Laascaanood ku layn jiray dhammaantood Jilib ayay ka yimaadeen, waxayna ahaayeen beeshaasay u dhasheen. Habeen kastana qof ayay layn jireen, wayna la ogaayeen dhammaantood, waxayna geli jireen buurta koonaha ee magaalada. Halkan waxaan idinka idhi isbuuc ka hor markii xaaladda Ceerigaabo ay taagnayd, war maamulka Muuse Biixi iyo nimankan Cali Dheere iyo Karataay ee Jilib joogo iyo Axmed Diiriye, war waa isku mide, laba ma ahan. Haddayna sow idiinma caddaan hadalkaasi? Xogta aan rabay inaan idinla wadaago, waxaa jira xubno badan oo badan oo badan oo xeryo ay uga furan yihiin Hargeysa iyo Burco, lagu tababaro, fikirkan looga gado inay dadkaasi laayaan si ay ictiraaf u helaan, kadibna iyaga oo tababaran la soo diro. Maantay haddaan xogtan aan hayo aan ka sii hordhici lahaa la igama qaateen, balse hadday waa Ilaahay xamdigiis in raggaas bannaanka la keenay sirtooda. Taasna qabsada. Maxay tahay fariinta aan dirayo? Beelahaas horta, qolyaha beelahaas ka soo jeedo ku abtirsanayo ee nimankan ku jiro, iyagu rajo ma leh, kuwaas fariin uma dirayo. Dadka deegaanka waad u jeedaan, maxaad dhowranaysaan? Xaqiiqada waad u jeedaan. Reer waqooyi, reer waqooyi waa wax reer waqooyi la yirahdo ma jiraan, waa Isaaq. Magaca reer waqooyiga yaa laydinku qaldin. Dadka idin laynaya waa iyaga, dadka ay ka degiladahay Xamar iyo guud ahaanba deegaanadaasi koonfurta ee qabaa'ilkaasi degaan waa iyaga. Ku yaaca meeshan. Meeshan haddaad moodayseen in Cali Dheere oo Murursado ah iyo Mahadkarata iyo Habar Gidir ah iyo mataqaanay Kaba ku Tukada oo Abgaal ah iyo mataqaanay raggii kale ee Fu'aad Shangolo oo Leelkasa ah oo aan dhehe Awrtablo ah iyo raggii kale ee mataqaanay ku jira ay meesha haystaan, ma haystaan. Raggaasi waa rag mashruuca gadaya oo.
La isleeyahay yaysan bahashu qabiil noqon ee ku quruxsada meeshan ha lagu yaaco, ha la gala meesha, ha la iska qabta nimanka. Qorshuhuna waa qorsho dheer, waa ideolojiya dheer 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 wey. Aadiya waa la soo shaqeeyey, waa la soo abaabulay, halkaasayna galaan. Aadiyaha waxaa tusaale yar kugu filan Laascaanood waxa wax ku leyn jiray ciidan ma ahayn, nimankaas laftirkooda oo tobaneeyo shan shaneeye ah oo qaabka bistooladleyda madaxa dadka loogu dhufto ugu dhufta oo haddana ciidankooda ku biiray ahaayeen. Say u ordayaan loo cayrsanayo habeenadii ugu dambeysay midba inta la cayrsaday uu ciidankooda dhex galay. Haye, halkaasna waxaa ka cad in dhammaanba reer Laascaanood ciidamadii ay laayeen ay khawaarij ahaayeen, Al-Shabaab ay ahaayeen. Bilaahi towfiiq. Reer Soolna saacaddan meeshaad ku aragtaan calankooda xunka iyo waxooda ay wataan waa kuwaas ummadda Soomaaliya dhibaateynaya ku guba. Argagixiso Al-Shabaab baa nagu soo dusay, waxaas waa been. Macnaha yaysan arrintu fashilmin baa la isleeyahay. Idinka Al-Shabaab ah, argagixiso ah, huwantii argagixisadii aad sheegi jirteen idinka idinku sifooday. Wabilaahi towfiiq.